Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, daawadayaal. Waxaynu ku sugannahay madasha lagu qabanaya barnaamijka la magac baxay Madasha Midowga Soomaaliyeed. Haatan dhinacayga waxaa fadhiya wasiir hore, gudoomiyaha haweenka ururka Khaatumo, ee gudoomiyaha Madasha Soomaaliyeed oo haatan lagu qabanayay magaalada Gaalkacyo, ee Sahrakiin Cabdi. Soo dhawow marka hore, Sahrakiin. Hal door baad runtii tahay ee ka muuqda ee Mudug iyo weliba Khaatumo iyo Soomaalida inteeda kaleba. Waa ku soo dhaweynayaa. Bal caawa barnaamijkan Madasha Soomaaliyeed la magac baxay ee halkan lagu daafuray iyo arrimihiisa haddaad noga waranto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nimco, waa mahadsan tahay, aad baa Nimco mahadsan tahay. Barnaamijka caawa wuxuu ahaa markii ugu horreysay barnaamij lagu daahfurayo runtii, barnaamij oo muddo sanad iyo bar, hadda sanad iyo 8 bilood socday, oo ahaa in bal barnaamij golo ay isugu yimaadeen aqoon-yahano Soomaaliyeed, waxgarad Soomaaliyeed, dhalinyaro iyo isugu jira iyo hooyooyin iyo cid walba, danqashana leh, dareen Soomaalinimana ku jirto. Sanad iyo 8 bilood ka hor baa runtii laisku dayey ama laisugu yimid in la sameeyo madal oo marka hore waa taqaan hadda Soomaalida guruubyada iyo waxay ku sheekaystaan iimeelada iyo meelahaas. Marka barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij marka hore lasoo dharaandhiriyey, laga soo wada hadlay, laga soo wada sheekaystay, oo ahaa bal in la isweydiiyo su'aal: Soomaali maxaa ka qaldan? Soomaaliya 34 sano waxaad moodaa weli siyaasadeeda inay fadhiyin, bulshadii waxaad moodaa weli inay ku baraarugsaneen dhibaatada haysata iyo cilada maarata weynaanteeda. Barnaamij wuxuu ahaa bal looga baaraandegaayo, su'aalna la isku weydiinayo: maxaa qaldan? Maxaa bulshadii maaragtay usoo jeesan la'dahay? Maxaa bulshadii ka qaldan oo u ogaan weysay dhibaatada haysata? Maaragtay waa la isdilayaa, waa la ismaagayaa, dalkii wuu sii burburayaa, maaragtay dhaqaalihii maaragtay dad gaar ku koobnaanaya, waxyaalo badanaa qaldan. Maaragtay dadkii maaragtay oon Soomaalida ahayn ee dalka rabtay maaragtay burburkii sababtoo ahaa way sii xoogeysanayaan, fursaday sii helayaan. Marka barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij muddo aan soo wadnay. Caawan waxay ahayd in la isku yimaado runtii oo maaragtay laga wada hadlo wixii maaragtay research la soo sameeyey intaas.
Waayahay, barnaamijku imisuu socday oo wacyigelinta?
Wacyigelinta dhexdeena annaga ah, tiimkeena wuxuu socday runtii. Horta barnaamijyadan oo kale 2008 aan bilownay.
2008.
Aan bilownay inaan barnaamijyo la sameeyo la yiraahdo wadaniyiinta, oo lagu baadigoobayo dad wadaniyiin ah oo samata bixiya Soomaaliya. Soomaaliya ilaa 90-meeyadii waxay ka bilowday burbur baa iska jiray, burbur siyaasadeed, burbur dad, burbur deegaanba waa jiray. Marka 2008 baan anagoo dhalinyaro ah, runtii inta badan qurbo joog u badneed, aanu isku taxallujinay bal inaanu isu nimaano oo aanu bal ka wada hadalno sidii aanu bal Soomaaliya samata bixinteeda qayb uga noqon lahayd. Barnaamijkaas marka kii yaalay 2008 la sameeyey oo runtii hirgalay, muddo shaqeeyay ilaa 2012-kii, ilaa markuu imaanay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hakad naga galay. Waa barnaamijkii hadda aan soo cusboonaysiinay oo lagu baadigoobayo wadani Soomaaliyeed, wadaniyiin Soomaaliyeed oo dalkan iyo deegaankan samata bixiya. Waa barnaamij, waa sidaas.
Waayahay, su-aal waxaa jirta ah: maxaa khaldan oo barnaamijka dhexdiisa ee runta caawa in badan lagu celceliyay? Markaad samayseen researchka ah maxaa khaldan inta ay dhisnayd dowladahani ama burburkii kadib, maxaa idii soo baxay? Maxaad isleedihin khaladku waa ka jiraan?
Horta waxaa jira jahwareer badan baa jira. Soomaali jahwareer baa ku dhac dagaalka markuu dowladooda ku tiirsanaayeen. Hal dowlad baa jirta, dowladaasaa la wada maalayay oo dadku maaragta wada ogolaayeen. Dowladdii markay meesha ka baxday, dadkii dhulkay kusoo wada dhaceen. Dhulkii markay kusoo dhaceen, qaladkii waxaa keenay dowlad la'aan markaa bilaabatay oo Ilaahay hadda wax soo celiya lahayn. Jahwareer ku dhacay dadkii, dadkii oo kala firdhaday, qaar adduunyada qaaday, qaar qaxooti noqday, qaar dalkii maaragtay wadamo kale qaxooti ku noqday. Marka dadkii jahwareer ku dhacay, qaladka halkaas ka bilowday. Meelay cuskadaan waaye, qof u miciina oo maaragtay jahwareer ka soo celiyo isu keenna waa la waayey. Waxaa kaloo qaldan hoggaan sax oo la waayey ilaa iyo 90-meeyadii wixii ka bilowday. Dowladdii hore dhexe, sidii Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistay, loo riday u tagtay, lama heli hoggaan dadka isku keena, Soomaalinimada ka shaqeeya, bulshada maaragtay mideeya, dantooda lama helin. Mid walba waxay ahayd barnaamij runtii mar walba waxaa la waday hogaamiyaal kala duwan, danaystayaal ah, ama qabiil ha ahaadan ama wax kale ha ahaadane. Marba waxaa jira hogaamiyaal runtii aan u qalmin shacabka. Markii madaxweyneyaasha ay bilaawdeen oo maamul la bilaabay maamul goboleedadiina, xoogaa maamul goboleedyadii halkaas waxaa ka yimi cillado badan oo dadkii maaragtay markii dee dadkii qofka gobolkiisa aaday. Gobollo dhisma way jiraan, waa run, waa sax, laakiinse dhismahaas maxaa ku hoos duugan waaye? Marka waxyaalo badan qaladka waxaa ka yimid, ugu weyn waa hoggaan xumo. Qaladka halkaasuu ka yimid, hoggaan xumada dalka haysata.
Jahwareerkan ilaa iyo inta lagu jiray ee dhallinyaradii xitaa qaarkood ay wadankoodii uga tahariibeen, ee qaarkood qabyaaladii ay saamaysay, ee qaarkood horumarkoodii iyo wixii ay hiigsan lahaayeen hankoodii hoos noqday.
Sidee looga bixi karaa barnaamijkana, maadaama uu yahay barnaamij runtii dhalinyarada wax ugu taraya? Sidee baad u dhiirigelin kartaan oo hadda waxaa laga yaabaa inaan in badan baraarugsanayn? Sideed u baraarujin kardhana dadka aad u dareensiin kartaan inay wax yihiin, wacyigelin u samayn kardhaan?
Waa sax, Nimca, wacyigelin inaan sameyno waay. Doodo la bilaabo oo dad badan waxaa jira aqoon-yahaniin oo xog badan ay caawa arkaysa dadkii hadlayay. Qof kasta wuu rabaa, wuuna u diyaarsan yahay inuu qayb ka noqdo samad bixinta dalkan. Doodo in la bilaabo, su'aalo la isweydiiyo, barnaamijyo la abuuro, wacyigelin la abuuro, kacdoon ah baraarujin, kacdoon ah wacyigelin, bulshadii in la wacyigeliyo, bulshadii loo sheego meesha ku socda. Dadka waxaa muddo inay qafle ku jiraan oo aad muddo inay suuxsan yihiinba deegaanka dhibka gaaraya, dagaalada socda, gaajada socda, wax walba dhibka dadka maba damqanayaan. Marka hadda barnaamijka la sameynaya weliba dhalinyarada ah la rabo in lagu sameeyo waa baraarujin, kacdoon, barnaamijyo badan la sameeyo, doodo la abuuro, dadka waxgaradka la soo fariisiiyo, la weydiiyo su'aalaha ah maxaa qaldan, maxaase la sixi karaa. Marka barnaamijkadan waa barnaamij wacyigelin ah, barnaamij siyaasad shuqul kuma laha, laakiin waa wacyigelin bulshada lagu wacyigelinaya, gaar ahaan dhalinyarada lagu wacyigelinaya. Doodo badan la abuuri doono, insha Allah.
Dhalinyarada maxaa idinka qorshaysa? See maskaxdooda loo dhisi karaa, maadaama ay yihiin dadkii dalkan lahaa, adunkuna aad tihiin hormuudkoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii?
Dhalinyarada waxyaalaha ugu kow, lambar kow ah waa wacyigelin. Dhalinyaradu ma ay helin fursad wax loogu sheego, waxba looma sheego, waxba looma sheego, lama daneeyo, waa lagu danaystaa, waa lagu danaystaa. Marba qoriyaa loo dhiibaa, waxaa la idinka islaaya, mar waxaa la yidhahdaa wadankan ma aragta mustaqbalka weli way tahriibaan. Marka dhalinyarada middaa u samayn karna waa wake up inaan sameyno, aan toosino, aan wacyigelinno, dad aqoon-yahana la helo, dhalinyarada wax u sheegto, la isu keeno, la baraarujiyo, ma aragtay, la hago, la tilmaamo. Xataa tusaalooyin ma helin, waxay arkayaan waa hogaamiye wax boobaya, hogaamiye wax qorbudaaya, tusaale xitaa ma helin. Marka dhalinyarada annaga waxaan u hayna wax weyn ma aha, waxaanse u hayna wax waxtari karo oo ah baraarujin, la kiciyo, la baraarujiyo, loo sheego dantooda, loo tilmaamo waxooda, aqoontooda la kordhijiyo, dalkoodana lagu soo joogiyo, laguna abuuro wadaninimo iyo wadan jeceyl.
Waayahay, barnaamijka intaad wadeen wax caqabada oo idinku adkaaday ma jiraan ood la kulanteen?
Maya, ma jiro. Dadka aad ba usoo dhaweynayaan. Caawa ay arkaysa dadkii waxay ahaayeen. Annaga markii aan barnaamijkoodin waxna dhibay maana arag. Qof kasta oo Soomaali kasta wuxuu diyaar u yahay inuu isbeddelka qayb ka noqdo. Keliya wuxuusi garan wadadii u mari lahaa. Marka wadadii in loo jeexo oo la mariyo baan isku daynaa, insha Allah.
Dhalinyaradu sidee bay barnaamijkan usoo dhaweeyeen ama u arkayaan?
Si fiican. Kale wixii caawa dhacay waa ujeeda. Ayaantan dhan 3 cishaan joogay barnaamijka, wiilasha igu soo casubay inaan halkaan imaado. Runtii aan Laascaanood ka imid. Intii aan joogay saddexdii beri waxaan sameynayna consultation, waa isku imaanaynay, shirar goonigooniya qabanaynay. Aad bay usoo dhaweynayaan runtii, aadna waa ugu faraxsan yihiin. Waxayna rajaynayaan barnaamijkan inuu noqdo, maadaama dhalinyarada focuska la saarayo oo iyaga uu aad u qoseeyo, inuu insha Allah isbedel imaan doono.
Waayahay guddoomiye, ugu dambeyntii barnaamijkan ilaa goormaad wadi doontaan?
Ilaa Soomaali la helo hal ah, ilaa dalka isku yimaado, ilaa dadka dantooda gartaan oo insha Allah ay kacaan oo u istaagaan, cadowgoodana ay fahmaan meeshu ka xigo, dantoodana ay usoo jeestaan iyo dalkooda iyo deegaankooda.
Waxaad leedahay ilaa iyo la baraarugayo oo dadka iyo dhallinyaraduba ay dadalka inay leeyihiin garanayaan, waa aynu wadaynaa hawshaas.
Insha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, wasiir hore, gudoomiyaha ururka haweenka Khaatumo, gudoomiyaha Madasha Midowga Soomaaliyeed, Sahrakiin Cabdi.
Aad baa u mahadsantahay.
Soo dhaweynaya mar kale.